Xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dalku wajahayo caqabado waaweyn oo saameynaya shacabka iyo dowladnimada. Xisbiga ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda. Himilo Qaran ayaa sidoo kale si cad u muujiyay walaac uu ka qabo doorashooyinkii la sheegay inay ka dhaceen Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, isagoona ku baaqay in la ilaaliyo codadka iyo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga ayaa dhaliila waxa uu ku tilmaamay musuq maasuq, mas-uuliyad xumo, ninjeclaysi iyo been abuurka ka dhex jira hay-adaha dowladda, isagoona sheegay in arrimahaasi ay dhaawacayaan dowladnimada iyo kalsoonida shacabka. Himilo Qaran ayaa sidoo kale sheegay inuu taageersan yahay go-aanka maxkamadda sare ee dalka ee ka soo saarta doorashadii ka dhacday Galmudug, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay cid walba ula dhaqmaan si siman, islamarkaana ay ka fogaadaan kala qaybsanaan iyo isqaqabsi. Dhinaca kale, xisbiga ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay si midaysan uga hortagaan musuqmaasuqa, barakicinta dadka, boobka hantida qaranka, maroqsiga awoodda iyo tacdiyada ka dhanka ah dadka. Himilo Qaran ayaa sidoo kale dowladda uga baaqay inay ixtiraamto dastuurka, xeerarka dalka, islamarkaana ay awood sharci u yeelato doorashooyinka dowlad goboleeda, iyadoo xisbigu uu sheegay in dowladdu ku xadgudubtay xilligii dastuuriga ahaa. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran ayaa ku baaqay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo danayaasha siyaasadeed ay ka shaqeeyaan sidii dalka looga saari lahaa hubinti la-aanta siyaasadeed iyo dhaawac ku yimid geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.